Tababarkan maanta ugu furmay magaalada Cadaado in ka badan 20 suxufi ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, kaas oo lagu baranayo tabinta wararka arrimaha bulshada. Suxufiyiinta ka qaybgalaya tababarkan ayaa ka kala yimid magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Galdogob. Xogayaha Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cismaan Makraan, oo ka hadlayay furitaanka tababarkan ayaa sheegay in tababarkan uu ka duwan yahay tababaradii kale. Tababarkan waxaa lagu baran doonaa tabinta wararka arrimaha bulshada, waxaana ka faa'iideysanayo 20 suxufi oo ka kala yimid deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug, ayuu yidhi xogayaha Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cismaan Makraan.
Maanta waxaan isugu imaanay iyadoo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha May 2023, tababar socon doona muddo 3 maalin ah oo loogu talagalay in warbaahinta ama wariyaasha jooga Cadaado iyo kuwa halkan yimidba inay ku bartaan tabinta wararka la xiriira arrimaha bulshada. Muddooyinkii dambe tababarada kala duwan ee la bixinaya inta badan waxay ahaayeen kuwa siyaasadda la xiriira, kuwa ammaanka la xiriira, laakiin tababarkan waxa uu uga duwan yahay tababaradii kale, waa tabinta wararka la xiriira arrimaha bulshada. Marka la rabo in bulshada laga soo warramo, bulshadu way dhinacyo badan tahay. Marka dhinacyadaas kala duwan iyo sida looga soo warramo ayaa saddexda maalin ee halkan aan joogno lagu baran doonaa. Waxaana tababarkan ka qaybgeli doona wariyaal kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka, degmooyinka kala duwan ee Galmudug iyo qaar ka mid ah gobolada Puntland. Ujeedada tababarkanna waxay tahay in bulshada, maadaama inta badan saameyn ay ku yeelanayso haddii colaado imaadaan, haddii masiibooyin dabiici ay yimaadaan, sidaas darteed ayaa la rabaa in warbaahinta ay kasoo dhex waramaan gudaha bulshada, gaar ahaan meelaha bulshada ay u baahan tahay in wararka laga tabiyo, oo aan isleenahay waa muhiim bulshada inay hesho xogo rasmi ah oo la xiriira baahiyaha ka jira deegaanada kala duwan. Marka sidaas darteed saas ayay tababarkan Dalladda Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma usoo qabanqaabisay. Muddada uu socdana waxaan rajeynaa in casharada halkan aad ka barataan wax badan ay ka duwanaan doonaan kuwii hore, maadaama tababarkan uu yahay mid dadkan halkan fadhiya iyo bulshada kaleba la xiriira, oo aada looga warrami doono bulshada iyo qaabab kala duwan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in bulshada loo sameeyo marka qof wariyaa uu yahay. Marka waxaan rajeynaa waqtigiina inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo tababarkan muddada uu socdo.
Maxamuud Cabdi Diirshe, agaasimaha idaacadda Codka Gobolada Dhexe oo ku hadlayay afka suxufiyiinta, ayaa si gaar ah ula dardaarmay suxufiyiinta maanta Dallada Sooma tababarkan ugu furtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Maanta magaalada Cadaado oo runtii ciwaan muhiim ah ka tarjumaya, isla markaana loo soo qoray dadkii mudnaa runtii oo ah wariyaasha ka howlgala idaacadaha kuwa madaxa bannaan, kuwaas oo u badan dad muxuu ahaa saxaafadda dhowaan soo galay ama muddo ku jiray, laakiin u baahan tababarkan ciwaankiisu yahay ka warramidda wararka la xiriira arrimaha bulshada iyo bini'aadanimada. Runtii tababarkan waa dulucda amaba nuxurka shaqada aan u qabanno bulshada oo ah war ogeysiin iyo in bulshada aanu wargelino. Marka dhallinyarada waxaan dhihi lahaa dhowr qodob oo kooban oo ugu horeyso. Marka ugu horeysa, inaad yeelataan ismaqal. Ismaqalka waxaa weeye in waxa la sheegayo oo macallimiintu ay sheegayaan in aad dhagaysataan oo aad si muxuu ahaa miisaan leh ula socotaan oo aad ku dhagaysataan dhaga laab u furan. Waxaan kaloo muxuu ahaa idinku baraarujin lahaa in aad muxuu ahaa activitiyada la qabanayo aad muxuu ahaa ka shaqaysaan oo aad muxuu ahaa si fiican oo taxadar leh aad ula socotaan. Iyadana waxaa kaloo muhiima waxaad barataan inaad dabaqdaan markaad ku laabataan xarumihiina shaqada, inaadnaan wahsan, inaad ka shaqaysaan wixii laydin baray, inaad muxuu ahaa dhaqan gelisaan. Runtii cilmigu waa ku bataa, waan ugu barakoobaa. Wixii aad baratay inaad sii faafiso, dadka u sheegto, adiguna aad dhaqan geliso. Guud ahaan waxaan idin leeyahay dhallinyarada ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada kala duwan oo ilaa Puntland ay ku jiraan, kusoo dhowaada Cadaado.
Xogayaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, oo furay tababarka ayaa sheegay in deegaan ahaan ay baahi weyn u qabeen tababarada noocan ah.
Waxa uuna la dardaarmay suxufiyiinta maanta ka qayb gashay tababarka. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi ayaa soo dhoweeyey tababarka dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ku qabatay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Marka hore, wariyaasha qiimaha badan ee ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaan leenahay Cadaado kusoo dhawaada. Waxaan rajeynaynaa inaad xirfad badan tababarkan ka dhexli doontiin. Waxaan kaloo rajeynaynaa inaad xirfad badan iyo khibrad badan oo leedihiin aad deegaanka noogu reebi doontiin, insha Allah. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo Sooma oo soo agaasintay ama soo qorsheysay tababarkan. Runtii arrimaha bini-aadanimada wax maanta deegaanadeena iyo dalkeena iyo degmooyinkeena dhammaan ay u baahan yihiin, wax badan oo isku xiran oo isku jirana ah in xaqiiqo jirta oo sida runta qofkaas bini-aadamnimadiisa looga waramo, ayadoo angallo kale loo fiirinayna oo waxyaabaha dadkeena maanta u baahi qabaan, xaaladaha ama duruufaha ka jira degmooyinka iyo dhammaan gobollada dalka iyo meelaha kaleba waa ogtihiin. Markii degmooyinkan iyo goboladan dhexe la joogana, waxaa laga yaabaa wax badan oo isku xiran inay jiraan oo in laisku fiiriyo ay u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa in dhinaca togan oo qurxoon barnaamij kastoo saxaafadeed laga wajaho loo aado.
Tababarkan maanta ka furmay magaalada Cadaado ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro isdaba joog ah oo muddooyinkii dambe ay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed Sooma ku qabanaysay qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaana tababaradan Sooma ka taageeraya hay'adaha IMS iyo FOYA.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.